اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم من كان منهم محسنا فزد في حسناته، ومن كان منهم مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه وثقل بالحسنات ميزانه وثبت على الصراط أقدامه وأسكنه في أعلى الجنات بجوار حبيبك ومصطفاك صلى الله عليه وسلم. اللهم أمنه من فزع يوم القيامة ومن هول يوم القيامة، واجعل نفسه آمنة مطمئنة. اللهم اجعله في بطن القبر مطمئنا وعند قيام الأشهاد آمنا.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta aaskiisa joognaa marxuum Siciid Maxamuud Cabdi oo deganaa magaalada Hammerfest, xanuun dartiina loogu qaaday magaalada Tromso, taasoo ku geeriyooday. Shalay ayaa dib loo soo celiyey, iminkana aaskiisii baan joognaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii March, toddobaad toddobadii cishee ugu horreysay ee Ramadaan, ayaa uu geeriyooday marxuumku, Allahu naxariiste. Haddaba waxaanu doonaynaa inaanu codbaahiyaha la dhex marno dadka ka soo qayb galay, jaaliyado badan oo kamid ah jaaliyadaha muslimiinta oo dhan ayaa kasoo qayb galay aaskiisa. Waxaa si gaara uu u xusan oo qabanqaabinayay Markasul Hadiya oo ah masaajidka ay muslimku leeyihiin, muslimka oo dhami ee magaalada Hammerfest. Haddaba si aanu codbaahiyaha aanu la dhex maraynaa dadka si aanu tacsi iyo duco uga duubno marxuumka geeridiisa.
Qaybtan buu gelayaa qofkii. Aadam waa taqaanaa mahayn, wakhtiguu dhintay ilaa hadda wuxuu sugayaa qiyaamihii sugayaa. Marka qof walbo oo qabrigan la geliyo, meeqa sana kuu qaadanaysaa oo qabrigan aa ku jiraysid ma taqaanid. Saa darteed waxaa loo baahan yahay, walaalayaalo, in qabrigan inaan acmaal wanaagsan oo u sameyno, inaan Ilaahay ku xirnaano, salaadda inaan dukano, zakadii, sadaqaadkii, ehelkiina xiriirino, wax walba oo wanaagsan qabrigana ku anfacayo. Qabrigan hadduu Ilaahayna subxaana wa tacaala qof ka badbaadiyo, waxaa lasii aadayaa qiyaamihii. Qiyaamahana waxaa la taagnaanayaa 50,000 saac, 50,000 sano aa la taagnaanayaa. Meeshan kama dhowaa. Walaalkeena Saciid hadda waa u jeedaan, wuuna maqlayaa, wuuna maqlayaa. Nafta hadda lagu soo celiyey, maadaama qabrigii aan dhameynay, nafta lagu soo celiyey. Saddex su'aal aa la weydiinayaa bes. Waxaa la weydiinayaa: yaa waay rabbigaaga? Man rabbuk? Wuxuu leeyahay: rabbigayga waa Allah. Waxaa kaloo la weydiinayaa: yaa waaye, maxaa waaye diintaada? Wuxuu leeyahay: diinteeda waa diintii Islaamka. Waxaa kaloo la weydiinayaa: qofkan yaa waaye? Wuxuu leeyahay: qofkan waa rasuulkayga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha u fududeeyo. Laakiin qofkii uusan ahayn acmaal wanaagsan uu sameynin, saddexda su'aal ma kari karo inuu ka jawaabo. Taasna insha Allah hadda muxaadar uma joogno, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah walaalkii inuu saddex su'aal inuu u fududeeyo, qabrigiisa Ilaahay subxaanahu watacaala waasac oo rawdatun min riyaad janna inuu ugu dhigo. بالعربية أقول إن شاء الله كلنا سوف نموت، الموت باب كلنا داخلوه. في العمر بيكون بين 60 أو 50 سنة، هذه هي أقل شيء. لكن هنا كم سنة حنجلس؟ الله يعلم. آدم عليه السلام ينتظر قيام الساعة كم سنين؟ ملايين سنين. إذا لازم واحد يعمل أعمال صالحة حتى تكون قبره روضة من رياض الجنة. أخونا سعيد يسمعنا الآن، رجعت روحه كما في الصحيح الحديث، لكن نحن ما نسمع منه شيء. بيسأل ثلاثة أسئلة. أول شيء يكون: من ربك؟ يقول: ربي الله سبحانه وتعالى. وما دينك؟ يسأل الملائكان، يقول: الدين الإسلام. ومن نبيك؟ نبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذه هي ثلاثة أسئلة بسيطة هنا، لكن ثقيلة هناك. إذا ما عملنا الآن نحن في فوق، بكرة نكون تحت. الله يعلم متى نكون هنا. كلنا سوف ندخل هذا القبر نفسه. هم السابقون ونحن بهم لاحقون. ويكون بعدين قيام الساعة، قيام الساعة ونقف 50,000 سنة، يكون عند الله سبحانه وتعالى يوم واحد. إذن يا أخواني، تواسي نفسي وأنفسكم أن نعمل بأعمال صالحة حتى تكون قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج ونقه من البرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Hadda waxaan taagannahay qubuurtii muslimiinta aan taagannahay. Waxaa naga geeriyooday qof oo noogu qaali ahaa, walaalkeena Saciid Maxamuud Cabdi. Magaaladana mudduu deganahay, dhowr iyo sanooyin uu deganahay, ilaa 20 sanan ku qiyaasaynaa. Laakiin maanta ayaa qorneed waqtigiisa inuu oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo. Haddana waxaan taagannahay qubuurtii muslimiinta. Dhammaan walaalaha muslimiinta oo magaalada deganayeen way kasoo qayb galeen. Marka waxaan insha Allah Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa waasac Ilaah uu dhigo insha Allah. Waa bil barakeysanaan ku jirnaa, Ramadaan ah. Insha Allah Ilahay waxaan ku tugaynaa dhammaanteena inuusan fitneynin bacdigiisa, asina Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa waasac Ilaahay subxana wa tacaala inuu ugu dhigo insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu joognaa qabuurihii Xaaji Siciid, Ilahay u naxariisto. Walaalkeen kulligeen wayna ka geeriyooday. Dhammaanteen waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo, isaga iyo wixii muslimiinaba. Halkaas ayna wada horran, qof walba oo muslima halkaasuu ku dambaylayaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu isagana Ilaahay uu qabriga u waasiciyo, su-aashan u fududeeyo, insha Allahu bilaahi kariim. Walaalina ku qaaliyuu ahaa. 23 sano ayaanu wada noolayn. Qof Ilaahay wanaagsan buu ahaa oo ehlu cibaado ah oo ehlu karaamo buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay meel wanaagsan uu ku noolaysiiyo insha Allahu bilaahi kariim. Innagana Ilaahay maalinta tee noqoto inoo naxariisto insha Allahu bilahi kariim. Sidaasaan insha Allahu kusoo gabagabaynayaa.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkan Saciid. Maanta waxaan joognaa qabuurtii islaamka. Walaalkan Saciidan sii dhoweynay, annagana kulligan halkaasaan usii soconnaa. Nin saciim uu ahaa Saciid, khaasatan aniga saaxiib qaasaan ahayn. Ilaaha u naxariisto. 3 sanaan wada degeneen hal, maxaa la dhahaa, apartment kasoo wada toosaynay. Walaal saciim oo ahlu salaadoo aabba noo aho, annaga dhan magaalada naga warhaayo ahaa. Ilaah u naxariisto. Meel laga jecel yahay Ilaahay ha geeyo. Adduunyada waa laga jeclaaya. Ilaah u naxariisto. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Mukhtaar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى هو naxariisto walaalkayn Sheekh Saciid. Wuxuu ahay walaal qaaliya. Ilahi subxana watacaala qabrigiisa waasiciyo. Qof kasta meeshaas u socdaa. Ahalkana waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala sabri iimaan hayn ka siiyo, anagana dhammaanteen Allah naga siiyo.
Qof kasta uu dhimanayaa, maalin kasta qof kasta maalintiisu sugaya, qofaa dhimanaya ma jiro. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof kastaba Ilaahay subxaana watacaala saacadiisu sugaya, laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Waa jecelnahay qof kasta oo ahalka ka mid a inuu noolaado, balse Ilaahay subxaana watacaala naga jeclaaday. Oo ducaynayna maanta wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo sida Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa u waasiciyo oo u fududeeyo, su-aasha qabriga u fududeeyo. Anagana Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo kuwii gadaashiisa Ilaahay fidnaynin oo usoo duceyno. Maanta wuxuu u baahan yahay duco. Ahalka dhammaana Ilaahay subxaana watacaala sabri iimaan ha ka siiyo. Waxayna leeyahay caruurtiisii iyo ahalka dhammaana Ilaahay subxaana sabr iimaan ha ka siiyo, ha usoo duceeyaan. Muslimiin badanaa ku dukatay, waxaa kasoo qayb galay maanta. Wuxuu ahay walaalkaas walaal nasiib badan. Waxaa kasoo qayb galay muslimiinta magaalada degan oo dhammaantooda kasoo qayb gashay, iyagoo janaasadana waxaa kasoo qayb galay waa qofkii ugu badnaa oo aan arko oo qurbaha ku dhinto janaas intaas ay kasoo qayb gasho. Marka wuxuu ahay walaal ahludiina oo Ilaahay subxaana watacaalana waxaan rajaynaya inuu qabrigiisa u waasico, rawlatu min riyaad aljanna Ilaahay subxaana watacaala ugu dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan maanta waxaa naga baxay walaalka yaqaani ahaa Siciid Maxamed Cabdi. Ilaahay janno iyo raxmaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin nagu qaali ah, wuxuu ahaa wadaad, wadaad buu noo ahaa, shiikh buu noo ahaa, saaxiib buu noo ahaa, koloogu noo ahaa, wax walbuu noo ahaa. Dhammaan qoyskii uu ka geeriyooday Siciid Maxamed Cabdi, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in jannadii jannat firdowso Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkiisana uu midigta Ilaahay ka siiyo, Ilaahayna qabriga u nuuro. Dhammaanna ehelkay waxaan u tacsiyeynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bisha Maarj 2025kii, waxaa naga socday oo naga tegey saaxiibkayo lagu magacaabi jiray Siciid Faras. Allah yarxamo, samri iyo iimaana Ilaahay dadka ha ka siiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, warasadii wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleenba. Maanta waxaanu halka kale markaa aaskiisii ka soo xaadiray ummad fara badan oo Soomaaliyeed, asxaabtiisii, ehelkiisii, dadkii mujtamac ahaa ee ku noolaa, gaar ahaan Norway, gobolka Finnmark, magaalada Xamarfees. Saacaddu waxa weeye hadda waa 3dii iyo barhkii galabnimo maanta, waana bishii Rabadaan 7deedii, Maarch 7deedii. Labada biloodba way isla socdaan. Waxaa tacsidaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ehelka sabir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Ummad Soomaaliyeed wixii garanaya iyo wixii uu soo gaadhaan fariintayadaas ay garanaysaba in faatixada loo soo maro, in Ilaahay qabrigana u waasiciyo, su-aashana u fududeeyo, dunuubtiisii hore iyo tiisii dambena Ilaahay waxba u dhaafo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaanu ka aanu xabaashiisii joognaa Siciid Maxamuud Cabdi, Siciid Faras. Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jannatulfardowsa. Waa bil Rabadaan oo maanta ay bishu tahay 7dii Rabadaan. Marka waana aragtaan dee inta qof isugu timi. Wuxuu ahaa qof heliduuna oo Ilaahay ka baqa, dadkuna ay aad u jecel yihiin. Annaguna waxaanu ka nimi xagga Ireland iyo qolo kaloo ka timi Ingiriiska. Dee faatixadaan ugu maraynaa, idinkuna u soo duceeya meel alle meelaa joogtaan. Ilaahay baanu nooga baryaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo. Aamiin yaa rabbi.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Siciid Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday wadanka Norway, magaalada Hammerfest. Tacsi waxaan u diray isaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Ilaahay samiriya iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen, way naga wada dhintay, Ilaahay baa inaga jeclaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaanu joognaa aaskii Maxamuud Siciid Maxamuud Cabdi. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaanu kolley toole qof walba Ilaahay baa ku xukuman yahay. Waa xaq geeridu, qof lama kala dambaynayo. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa heladii iyo qaraabadii iyo qoyskii, qoyskayagii uu ka baxay Siciid Maxamuud Cabdi. Dhammaan qaraabadayada, ehladda, ehelkayagii, gabadhii, ciyaalkii, halkan aan tacsi tiiraanyala uga dirayaa. Waxaan kale oo hambalyaynayaa oo bogaadinayaa jahliyadda aanu u nimi ee halkan deggan oo naga siisay gacan oo iyagu aasay meydka, diiday in meel kale lagu aaso, in lagu aaso qariyadooda oo iyagu aasaan dalbaday. Magaaladii hore uu ku baxay Thomason waa ka soo qaadeen, waxay yidhahdeen laguma aasi karo, halkana naloogu aasayaa.
Dad walaalihiisa oo jecel bay ahaayeen oo aad u wanaagsan, jahliyad wanaagsan baa nuu nimi. Marka waxaanu leenahay shukran, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsan, jahliyaddana waa mahadsantihiin baan leenahay. Annana waxaan leenahay aad iyo aad meel kastoo adduunka la joogana tacsitirayaan.